Filimkeeni xagan uu ka bilaabmay, waxaan arkaynaa gabadhan hooyadii sheegaysay kaleeda uur baa leedahay adoona guursan. Kadib waxaan ogaanaynaa qaabkii uurka u qaaday, yacni waxay dhintay inuu nin soo eryanayo, in iyadoo shaqadiisa shaqaysanayso, yacni soo eriyay. Kadibna kale masajii soo gashay saas uur ay ku qaaday. Kadibna waxaan ogaanaynaa adiga asxaabi iska dhaaf, laakiin waxaan arkaynaa gabadha inay xasuusanaysa, yacni hooyadana ka leedahay ilmaha inaad soo riday, ilaa iska diidaysa ilaa ilmaheeda ma soo ridayo. Kadib waxaan arkaynaa akteerkeena oo hooyadii u sheegay, yacni hooyadii kale wax xanuunsanaya. Markaa kale qof xanuunsan dahab iyo mushaharaad ma soo iibsan. Markaa ka leedahay mushkilad mar haddaad soo iibsan maxay jira? Kadibna waxaa la soo hadlaysaa gabadhi oo kale uur baa leeyahay, ilmaheeda waa laga soo riday, soo gaar. Xagana waxaan arkaynaa inay mucjiso ay dhacaysa, ilmaha yar dadka oo dhan inay wada boos istaag ee noqonaya ilmaha yar, yacni waxa arkaynaa inuu hadlayaba oo yacni hooyadii maqlayso. Kadib waxaan arkaynaa saanta inay xoogaysa. Xaggaasna agteerkeena ayaa soo dhex galay isagoo dhar foolxun wato, faqiiro faqiiro ag. Islaantana way ka yaabaysaa, xaggaas wiilkana kan adigu guursana faqiir. Kadib ilmaha yar baa hadal, wuxuu leeyahay: "Hooyo, waxaas ha maqlin, hooyo, aabahay waa lacag saacadiisa feeri lacag muu yahay, laakiin intuu soo ordayay arrin ku dhacday," waxyaabahaas oo dhan. Kadibna iyadoo way aaminaysa, waxay leedahay xitaa ilmaha yar wuxuu ka leeyahay, maaragtay markii horeeta, yani caalamkii horeeta waa qabil wada mid, laakiin hadda ka faa'iidayso. Ninkan wuxuu siinayaa kaarkiisii lacagta. Xagana wuxuu yahay inay ku leeyahay yani shan intaasoo milyan waxaa doonto waa ku iibsan kartaa, aqalna waa ku siin karaa. Kadib islaan kale waxaan waa been. Markuu kusoo bodona wuu ka wariyaxayaa. Islaantana way la tiraraysaa, naagiya xun sida kaleete. Ninkan uu ka ceshanay, wuxuu ka leeyahay hadda iyada ilmaha ay ururkiisa wadaa. Ilmaha yarna markaa waxaa arkayna inuu faraxsan yahay, uu leeyahay: "Al aabahay waa badal, al aabahay fiicinaa." Waxaasoo dhan waxaa maqlaysaa tiiradeena quraabisa, qof kaloo maqlay ma jiro. Kadibna waxaa imanaya shaaqadiisa, xagaana way ka baxayaan. Kadib markuu soo labistay, waxaa arkaynaa inuu gurigiisa keenay. Kadibna uu ka leeyahay boorsada looma baahna, iska tuura. Kadibna ay ku dhegeysa ilaa maya maya bahashan yani ma kala hadhno. Xaggaasna waxaa arkaynaa uu dhiibis shaaqada, balse shaaqada uu qaadi kari waayaa culays dartii. Dhankaasna waxaa arkaynaa inuu riixayo culays dartii. Xaggaasna waxay iyada uu ka leeyahay aqalka hadduu ka ceshan waayo, aqal kale waa dooran kartaa. Balse iyadu waxay leedahay ninkana way cajabiyey, marnaba waxa la tortoortay waxaasoo dhan, yacni waxay nacaysaa kharashka badan iyo waxyaabahaas oo dhan, wayna ku qanacsaanaysaa aqalkan uu heshay iyo kan la siiyey. So waxaan arkaynaa iyadu la dawaqaysaba maqsigeeda marka laga yareebo kaala maqsinkaaga gal, waxay faraxsan tahay, waana farxad. Waxay leeyahay ma aamini karay. Ilmaha yarna hadal, wuxuu leeyahay: "Hooyo, adiga kaa yaabay hamiyarida misma waxaa rabtaa adduunka dhan aqal yar oo keliyata oo heshay. Aabahay waa lacag loo keenay, hanti waa haysanaa anagu, wax la jeclow." Kadib waxaan arkaynaa inay baxaysa, yacni si uu shaqo iskuulkeeda way aaday jaamacadda. Ninkan wuxuu ku leeyahay ha loo labiso bisanka raxmaanka, ha soo caalamka dhan, yacni adduunka dhan waxa yaalaa loo soo iibiyo. Kadibna dee markaasaa loo keenaya, markaas makeup iyo bahalo loo marmarinaya gabadha. Bismillaahi raxmaan, xitaa bahasha yar madoobay, barta yar madow wejiga ay ku leedahay waa laga khabeynaya. Dee waxaa laga soo dhigaya bahal yar cadaan oo khatar oo baraf ah oo hadda caalamka timid oo hablahana way aagayaan, waxay leeyihiin tan cusub waaye, ardayda cusub waaye, balse agteeradeena waaye. Agteeradeena magaceeda waxaa la dhahaa Nihaw, Nihaw, Nihaw. Asalaamu calaykum. Hay horta miya calaa kulli. Waxaan arkaynaa gabadha xitaa ilmaha yar inuu la hadlo jira, la hooyo waxbaa ku soo socda, khatar baa ku soo socda. Xitaa ilmaha yar oo mucjiso wuxuu sheegayaaba hadduu wax soo weerarayo. Kadib waxaan arkaynaa islaantii hooyada inay soo weerarayso, islaantana ku horbaatilisay ardaydii oo dhan, ay dhahaysa: "Naagta waa bil idibid, naagta iyadoo guursan baa ayaa la uuriyey, naagta waa sida kaleete." Markaasna waxaa arkaynaa in ardayda ay caayayaan, ay la yaabayaan, ay leeyihiin: "Saas may tahayba miyaa?" Kadibna waxay keenaysaa caddeyn, yacni in uur ay leedahay. Kadibna iyada ay jiidaysaa, ay kale ka bax jaamacadan uma qalantii. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu daagtirkeeni maya maya sheefka jaamacadda waaye. Kadibna waxay tiraa: "Sheef jaamacadow, ma waxaa rabta inay iskoolkaada ay bahdisho iyadoo gabar la guursan ah inay uur yeelato, ay jaamacadaada ay dhigto? Waana ka erisaa." Odagana uu fikiraya, wuxuu isleeyahay: "Yaa saas qurux maaha, waa ina eriyaa." Agtirkeena imanaya hadda saa loo joogo, agtirkeena wuxuu imanaa saacadii loo baahnaa. Kadibna islaanta waxaa bahdileysaa, waxay leedahay ragga lacag leeyahay maaragtay ugaarsataa oo been u sheegtaa oo uur yacni beri hor qaatay ku xanibtaa. Kadibna agteerkeena imanaya, xaggaasna cashar uu bara dadka oo dhan, xitaa sheefkii jaamacadda cashara loo dhiibay. Kadibna waxaan arkaynaa hablo inay dhahaan: "Anaga wax dambi aan maleyno, islaantaba waxaana noo sheegtay, raali noqda." Xitaa ardayda baa cabsanaysa, naxaysa.
Islaantuna zaa'id u caroonaysaa, wayna diriraysaa, xitaana waxay rabtaa inay dharbaaxda naagtan ee la dirirtay kalada sidan ay tahay, waa sida waa bili edbad anaa soo koriyey igu soo afcelinaysaa. Dharbaax markay tiraahda agtiirkeena qabanay, haddana waa la badbaadinaya. Tan agtiir bay haysataa walle. Kadibna xanuunsanaysaa, waa lala ordaa, dakhtar ayaa la geynaa. Xaggana wuxuu sheegaa dakhtarka in iyadu ay xanuunsanaysa, yacni ay 3da bilood u horeysa urkana inay nasata ay taho. Xaggaasna waxaa ogaananaa inay sodohdeed ay imanayso, sodohdeeda oo la yaa gabadheeda wiilkeyga qabo ee ilmaha yar noo wada, yaa daroonjay, yaa dhibay. Kadibna way jeclaanaysaa, way ka farxaysaa gabadha, way naxaysaa, asxasboonaysa, laakiin waxay arkaysaa sodohdan inay sodoh fiican ay taho oo jecel iyada oo si aad usoo dhaweynaysa. Laakiin waxay ka leedahay gabadha inaa meel ku arka malaya talo ma xasuusanaysa meesha ku aragtay yaa inaad. Kadibna waxaan ogaanaa inay gacanteeda sirta, yacni bahal qaaliya inanta yar markay hadlayso, nuunaha yar mar ali markay caloosha loo dhaweeyo, mar ali markay ilmaha yar hadlaysa jira waxaas xitaa wax kasta taqaanaa tira waa yaaba mucjiso waayaba. Waxay garanaysaa bahasha inay qaali ay taho, intaas malaya ay taho, iyada hadday qaadato nolosheeda isbedesha. Laakiin waxay garanaysaa maxaa kuugu taalaaba sodohda iyo wiilkana waa kuwii markii hore kusoo doontay caalamkii horete ee aad diiday, hooyadaada xumeed aa ka raacday. Markaana waxay imaanaysaa beelinaysa, waxay jileeda ma aqbali kara, iga raali noqda, dad aad u fiican baa tihiin, laakiin aniga ma rabo lacag inta laga dhan ma aqbalay. Waana lagu qasbaysaa, intay ku qasbaysaa wayna siinaysaa. Kadibna waxay ka leedahay waxaan rabaa maaragtay in aniga gabadha aan socono, shopping tagno. Adigana waqti say gabadha soo shaqeey, laakiin shopping wayna geysaa. Xaggaasna waxaan ka helanaa meesha dhan bay tegayaan, alaabta markay saanada fiirista, alaabta waa la hor dhigay, waa la hor keenayaa. Xabad marada yar baa keenaysa, marada yar qiimaheeda markay aragtay indhahay taagaysaa, maya maya, saddexda waa qaali bay ka leedahay. Kadibna waxay leedahay waxaas mushkilad miyaa bisinka raxmaanka waxa meesha yaalo dhaba qaadanayna maray. Halkaasna waxaan arkaynaa inay alaab dhan usoo qaadayso, xitaa diamond usoo qaadayso. Kadib waxaan arkaynaa inay ugu dambeyn in alaab iyo teelad loo soo iibiyo. Markaa leedahay waxaan alaab xitaa aqalka iima qaadayo aqal. Markaa kale ma intaasoo mushkilada aqal weyn aan kuusoo iibinaa jira, hadda biyo aqalka uu yaryahay, laakiin aqal weyn aan kuu iibinaa. Kadibna waxaan arkaynaa wejiga calaamadda ay ku leedahay inay ka baaba'ayso. Halkaas yacni isleedaho makeupkii wixiiba ka baabiyey. Kadibna soo baxdaba maqsada seexays dhahdo agtarkiiba joogay. Kadibna kale meesha maxaa kale ilmaha yar hadal wuxuu dhahaa yaa hadda diyaar uma ihi inay walaal aan yeesho, salaada la joojiyo, dib u dhigay wixii. Kadibna wuxuu leeyahay cuntada yaraa kuu keenay, bal cuntada yaraa cab. Halkaasna way cabaysaa. Kadibna wuxuu kale liibra ku akhrinaa maray. Liibra weyn baa loo soo qabanaa, waa loo akhrinaa. Waxay leedahay yaa aabahay ma da'dan buu rabo inuu uu maaragtay uu fariisto, shaqada ka fariisto ilaa shaqada liibra, yacni shaqada ka hadlayo uu akhrinaya. Wuxuu leeyahay maxay jira inuu dhageystaa rabaa si u barto. Marka ana shaqa diyaar uma yihi bay leedahay, aabahay u sheeg. Kadib iyadoo seexanaysaaba, kadibna hore baa wayna cabsanaysaa, isagana wuu la seexana, isaga barta farta ku haya iyo soo sara kacaysa. Kadibna waa dhacaysa una soo qabana. Waxay leedahay ilmihi yaraa soo sara kacaysa, wax wanaagsan aabba iyo hooyo. Hadalladaasoo dhan gabadha agteeradiina maqlaysa. Kadibna waxay imanaysaa naagtan khaymada Jeji ayaa la dhahaa naagta magaceeda, yacni agteerka iyo caalamkii horeeta qabayay, balse hadda gabadha agteeradiina guursanaya uur u leh. Idina waxay leedahay sidee ayuu ku guursanayaa wiilkan, ani ayaa leh. Kadibna isaga markay aragtay siiyey iska dhajisa agteeradiina masaakiin si uu naxo oo ugu soo baxo, uuna u soo baxaya uuna u naxaya, iyadoo difaacayana naagta Jejina ma difaacayo. Kadibna waxay leedahay waxyaabo waxay keenaysaa loo jeedin iyo cadeemo. Waxay leedahay naagtan yacni ilmaheega adima lihi, ilmaheeda sharci ma aha, ilmaha yar yacni waxay rabtaa lacagtaas u hesho ee waxna u waxaysa. Hooyadana meesha way keenaysaa agteeradiina ah. Hooyadana waxay ku cadaynaysaa inay naagtan markay yareedba ay jecleed inay lacag ley noqoto, inay ragga lacag leeyahay guursato. Yacni way ku daraysaa islaanta yar, waa islaan yar masiiba ah, masiibo yar faqiirada weligaa ma aragto waa tan oo kaleeto. Naagta Jeje waxay ka leedahay naagtan ragga oo dhan bay shukaansataa, lacagooyinka ilmahan adumile. Kadib waxay ka leedahay maalintii aad suuxdana iyadaa ku suuxisay. Markaa agteertiina soo dhex galaya wuxuu dhahay ani iyadu ma isuuxin, balse hooyada baa isuuxisay, yacni ilmaha yar saa u qaado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay wax waloo dhanba ma qabalin, waxba haysaadanina sikirteedana u yeeraya, labadina dibadda loo saaraya. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu ilmaha yar maaragtay uu dhahay yaa aabahay saaroo dhan fariid ma uu yahay khatar, ani aad u jeclahay aabahay. Kadib naagta waxay leedahay haddaba hala soo baaro ilmaha yar, yacni maadaama uu khayra sharci yahay uu wiilkan adigu aad u lahayn. Ninkan wuxuu aamusaya, balse agteeradu waxay qaraar qaadanaysaa inay ilmaha yar soo baadho.
Yacni sabab cadeysay u dhahday inuu ilmahayga adu aa dhashay. Xitaa ilmaha yarna uu calaacalaya, aabahayo hay dirin buu leeyahay, anigu wiilkaaga inantaadiiba ahay. Islaanta ayaa manas waxay leedahayna waxaas ma dhacayso, mana soo baaraysid, sababtoo hata waaba xanuunsanaysaaba, ilmaha yarna daciif buu yahay. Haddaa isku soo baadhi oo laser iyo waxyaabaha isku saartid, ilmaha yar uu si daciifa, markaa looma baahni. Ilmaha yarna markaa uu farxaya, uu dhahayaa oo macoodiyada saas oo dhan bay ii jeceshay, hambaa uu waqti hore soo bixi lahaa kalete. Xaggaasna waxaa ogaananaa naagtan inay waxyaabo badan ay sameynayso. Kadibna dhakhtarka ayaa la tegayaa, balse dhakhtarka wuxuu sheegay in ilmaha yar uu daciif yahay, in iyaduna ay daciif ay tahay jirkeeda ahaan, ayna qaadi jiray in hadda la baaro. Balse naagta khaymada waxaas ma ogo, oo waxay rabtaaba naagtan dhakhtarada ayay la soo heshiisay ee kaleedahay naagta ka soo wad meesha ma soo baadha ayaa dheh, kadibna meesha keen. Balse ugu dambeyn waxaaba ogaanaya ninkan agteerkeena iyo sodohdii iyo hooyadii inayba afar tallaabo ay ka maskax badan yihiin khaymada Jeje, sababtoo iyagu waxay qaraar qaadanayaan in loo baadhi gabadha agteeradeena ah. Balse naagta xumada Jeje waxaa ma ogo. Kadibna agteeradu soo baxaysa wayna waxa saxaafadda ayaa lala keenaya. Xaggaasna waxaa la ogaanaa yacni inuu maaragtay uu jirkeeda daciif yahay, uu zaaid daciif u tahay, ilmaha yarna daciif u yahay, in ay jiifta ay tahay, xitaa inay sare kacdana looma ogolin. Balse iyadoo way soo sare kacaysa, islaantiina wala yaabaysa, bal hay soo fiirsay kaleed adu madax adag tahay. Xaggaas waxaan ogaanaynaa markii ay soo fadhiisatay ku faraxsantay, ilmaha yar baa ka horanaya, hooye aabahay weligii madax muu geli, anaa og, laakiin maanta adi dartaa wuu u galay, yaa iyo aniga dartay. Naagta qaymada imataba. Xaggaan waxaa ka leedahay waxaa soo baxay yani resultaadii markii dee lasoo baaro waray wixii natiijadii soo baxday. Kadibna wuxuu ninka ayaa ka qabanay, waxay leedahay ilmaha yar aduma dhalinayo, cadeyntiina waa hatan. Balse maba ogaba khaymadani inay waxba ay sameeyeen ay gabadhana soo baadhin, yacni iyadoo dhanba fak waa loo dhigay. Kadibna waxaa laga leeyahay anaga maba baadhin, ma gabadhani natiijada soo baxaysa talo maxay tahay, meesha ma la iska soo saaraa? Ilmaha yarna waa hadlaya markaas, wuxuu dhahayaan naagta madaxa cawlana way i dhibtay, yaa mar i qabto oo iga soo saara caloosha u dilo, yaa maya maya saas ma dhihin, adu wax kaluu dhahay haya. Kadibna gabadha way dhaaranaysaa, waxaan arkan inay leedahayna ilmahayga ayaan ku dhahaaran inuu ninkan uu dhalay. Kadibna waxay jiraa islaanta marka cadeyntii shaambadii way ku taalaa, balse waxaasoo dhan baabul ogaana naagta in beenile ay tahay oo ma aragtay ninkan afar tallaabo wuu ka hor qaaday, yacni inta iyadu fikirisay afar tallaabo. Kadibna wuxuu ku leeyahay natiijada soo baxaysa maxay tahay gabadhay, sababtoo anagu wax baxsi ayaa wax baaritaana maba sameynay. Gabadhana isku naxnaxaysa, markaas calay ooyeysa. Ninkana wuxuu sheegayaa shaaqigiisa ah in gabadhan wax kasirtaa wax natiijo ah ayna iman oo wax baaritaan loo sameeyay. Kadibna naagta way ooyeysaa, waxay dhahaysaa cidu ani saas ma ahayn, ani waxaasoo dhan inaka dartiin u sameeyo, maadaama ana jeclahay, maadaama agteerta jir aan jeclahay. Balse agteerdana way dharbaaxaysaa. Ilmaha yar waxay dhahday hooyada way maanta ma wax samaysay faa'iido leh way qabatay. Kadibna naagta way caroonaysaa, wayna caayaysaa. Ninka ayaa usoo baxaya marka agteerkiina islaanta sodohdana xitaa mar labaad way dharbaaxaysaa. Ilmaha yarna hadal wuxuu leeyahay macuudi fiicana macuudi oo kaleeto yaa helayaba. Xaggaasna waxaan arkaynaa naagta inay rabtaba islaanteeda inay ku boodo, balse hadda waxaan arkaynaa dharbaaxin haddana daanka loo gelinayo. Markaas ooyeysaa, calaacalaysa, ninkana u sheegaysaa kale hooyada la hadal. Markaa u gelbelay qabtaa afkaada hayso doqon iyo madaxa buura leh walla in hadda kale security kuugu yeeray. Markaas naagta xanuunsanaysaa, dhiigga waxaas ka iman, waxaa kale waa beenteeda, naagtada ha aqbalin, beenaley isma suuxinaysaa. Ada naagta waa la iska dhaafay, warkeedana lama dhageysanayana. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa naagta inay la hadlayso arag kaleeta, yacni inay haddaba waxyaabo shaydaan ay isku soo ayada adeegsanayso. Kadibna dhakhtarkii ayaa la keenaya, waxaana loo sheegay in ilmaheedu uu fiican yahay, in iyaduna ay fiican tahay. Ilmaha yarna wuxuu leeyahay alla hooyo hadda waan fiicanahay kowdha, laakiin aabahay saani dhan inay ii jecel yahay haddaa ogaa lahaa beri hore soo bixi lahaa. Xaggaana waxaa arkayna naagta inay ninkan ay keentay meesha, naagta khaymada ee dhahday islaanta yani iska dhig inaad u qabtay ilmaha yarna aad u aleediyay. Marka ilmaha yar alla ninkan foolaxaan weligii ma idhali doona kani kan oo kale weligii ani kan foolaxan u sajo badana, alxamdulilah intuu aabahay noqon. Xaggaana waxaan ogaanaynaa inuu ninkan uu ku doodayaba inuu iyada u qabo, uu iyada ma ilmaha yarna isaga u leeyahay. Iyadana way dhaaranaysaa, waxaa ladanayay aamina ninkan ani waa aqaanaa, laakiin aniga ninkan Isma qabno. Kadibna wuxuu ka leeyahay xaggaas waxay ku leedahay bar hadda ay aaminaysin. Ninkan uu arkaa uuna garana wuxuu ka leeyahay hay ninkaasuu ogaada barta meesha ku leedihiin. Waxaa jira anigu weligay nina adi ahayn maba u dhawaan mana guursan, adii le agteero ilmaha yar kuu leeyahay. Naagtana soo boodaysa agteerad khaymadii uu jeeday jeje iyadii islaanta ay iswataan. Markaasna waxay leeyahay haddana maxaad uma inkiri miya ninkan inuu ku qabo ilmaha yar inuu leedahay, xitaa dhakhtarad bay keenay ee leedahay yacni ilmaha yar waxay u timid maalintuu ninkan ilmaha u qaaday in ilmaha yar iska soo tuurto anaana daba siiyey. Waxaasoo dhan waa beenba oo lagu sameysanay la iska abuuranay, sababtoo iyada ilmahana ninkan uma qaadin, ilmana isna iska soo tuurtay ma rabin. Balse naagta intay aamustay bay dhahaysa hay ma dhamayseen. Ninkana waxay u sheegaysaa maaragtay inaan aqaano ninkan waan aqaanaa bay leedahay, dhakhtaradana waan aqaanaa, balse ana dhakhtarada waxa u doontay bahalkii dawo caadiya oo cuno madax xanuun iyo waxaas. Ninkana hooyaday maalin ay iga socotay bay tiri miyuu aqalka ugu imaaday inuu muxuu rabay i faraxumeeyo, balse ninkana cashara u dhigay, xitaa waa jibiyey bay dhahday. Markaa kale jubniinka ma xasuusanaysa miya aniga? Markaasuu caaya naagtana waxay tiri bartana barta hooyada oo sheegtay tiri yacni bartan ani igu taalo. Ninkana hooyadaba u sheegtay. Kadibna ninkii midihuu soo qaadanaya wuxuu leeyahay naagtaarka runta haday sheegi odag yaran kala hadla waa cabsoonaa markuu midi soo qaato, sababta waa nin lacag leh, hadduu dilo qof ku qabsanaya ma jirto. Runteeda uu sheegay inay naagtan lacag soo siisay. Naagtii haddana mar kale kala hadlaysa ayaa ooyeysaa, baxsanaysaa, waana lala diriiraa, islaantana waa la diriiraysaa. Nin waxay jira waxaasoo dhan ba jacaylkaaga u sameynayo maxay fahmi leedahay? Asxaabi, adduunka dhan qiimeynta u nacaa Allah aniga igeelaha filankaas. Kadibna hooyad bay la hadlaysa xijala soo orod waa lagu booday. Halkaasna waxaan aragnaa gabadhan inay leedaho in hooyaday imay jeclayn, yacni waxay uga sheekeynaysaa qaabkii hooyadeed ula nooleed, waxyaabihii ku waxaynaysay. Ninkan waxay ka leedahay anaa hooyadaa guriga wuxuu ku leeyahay anaa ninkaada noqonayo, guurka meegaa aqbalay. Markaasna waxaan arkay inay aqbalayso, yacni waxay ka leedahay horta sabab aan ku qablayshay wuxuu sheegay inuu mar walba uu la qabsaday iyada joogitaankeeda aqalkii la joogtay, kadibna guurkii aqbalaysa. Saasna waxay ku noqonaya fiancé. Ilmaha yar wuxuu leeyahay alxamdulilah marba haddii farta jidaa lagu xiray kolba oday fool xun baa soo baxay, aabbaha baa yahay dhahay anoo caloosha ku dhex jira weli hadda adduunka hadaa soo bixi lahaa marka hore see la geli lahaa. Xaggaasna wuxuu u sheegaya maaragtay in iyadu bartan madow ee isha ay kaga taalay in islaanta hooyada ee sun ay siin jirtay, suntaa ay jirkeeda dhex gashay barta madow u yeeshay. Yacni xitaa wuxuu ka yiri waxaan ka sheekaysanay inay hooyada ay hooyada ahayn ee ku xadda waxaas ay tahay. Kadibna waxay ka leedahay ilmaha yar wuxuu dhahay alxamdulilah marba aabbahay maaragtay hadduu qof maskax u yahay oo wax kala ogaanayo. Kadibna agteeradii khaymada waxay maraysa hooyada keenaysaa. Xataa waxaa jira gabadheeda haddaad u guursa weydi dee waa ka calaacalaysiin, waxaa samayseen dad waa ka calaacali doontiin. Islaantii yareedna markii u hajimtay xaafadda wuxuu ka leeyahay ani ikhtiyaar qof ila lama jira. Agteerka dhahaya saas, yacni ani inaan guursado ininka ma ii dooranaya waa mayuu ka dhahaa anaa qofka doona dooranayo oo guursanayana. Islaanta waxay tiri kaa ka calaacali doontiin, markaasna waxaad arki doontiin yacni dadka bini'aadanka hoos bay ooyaan laakiin kor bay ooyi doontiin. Kadibna waa iskaga baxaysaa meesha. Naagtana way diriraysa, waxay tiri hooyo maxaad ku daysay meesaa kula hadlay aniga inaan guursan rabaa waan jeclahay. Islaantana waxay tiri jacaylka qasab maaha, laakiin wax kastoo rabtid waan kugu waxaynaa. Xaggana waxaa jirada gabadhan yacni ani dartee waxaasoo dhan u maraysaa, ani dartee yaa dadkii maaragtay familkaaga ahaa dad u kala go'day calacalasa xoogaa. Kadibna waxay leedahay ada hadda familkeeda wajilay adana xaaskeeda noqonay. Islaantana waxay leedahay nin hooyo ugu yar sodoha igu yeerin. Maanta wax ka dambeeyana waxaan arkaynaa in carooskooda ay wadayaan, carooskooda ay diyaarinayaan, ee si fiican u labisanayaan. Balse ninkii agteerka imanaya wuxuuna u sheegayaana mashruuc zaaid u weyn uu lacagtiisii oo dhan uu geliyey islaantii khaymada inanta khaymada dhashay inay kala laabatay, inay kontaraad u saxiixi weyday. Hadday kontaraad u saxiixi weydana faqiirin baa noqonaya. Balse wuxuu ka leeyahay waxaasoo dhan waxba ha biqin, ani ayaa ilaalin doona. Kadibna waxaan arkaynaa carooska la qabaqaabinayo, maalintii carooska ay labisanaysa agteeradina zaaid u labisanaysa, maasha Allah quruxle ay kusoo baxayso. Kadibna khaymadii baa imanaysa, waxay ka leedahay maanta adiga ma guursanaysa, balse ani ayaa guursanay, waana arki doontaane. Waana isjeetaysaa, waxay ka leedahay haddaba iisii faraxsanayn taayar.
Sababtoo anaa hadhow guursanay naagta. Ilmihi yaraan hadla wuxuu leeyahay, Allah hooyo, tan wayna dhibta adduunka, anagu soo bixin bas ha ay galaysa, hadaa soo baxa tolow se iga yeelaysaa. Intii xaroosta ayaa lasoo gaaray. Soo waxaa arkaynaa tiiradeena iyo agtaarkiina meesha wada joogaan, balse khaymadii soo boodayso islaantii ay dhahayaan ma guursanaysiin. Adoo taqaanaa qaabkii loo oranayo soomaa hindidii filmaad hindida wa afuu ay dhahayeen, sidii oo kaleetay sameeyey. Kadibna way soo galeen. Wuxuuna ninkii u sheegayaan, islaanta waxay u sheegaysaa inay haddii uu koontada in u saxeexa uu rabo waa inay gabadheedu u guursan. Ninkana wuxuu u sheegayaa, ana gabadhaada ma guursan ayuu kaleeyahay, qasabna maaha, sababtoo ani gabadha agteerada ayaan jeclahay, iyada ayaana rabaana, faqiirna uu noqon karaa. Haye bakalada waa caadi, mushkilada lama, laakiin hadda ayaa saxiixaya ibiga 3 daqiiqa haysataa, ka fikir bay kale. Gabadha agteeradina murugay dareemaysa, waxay leedahay ani dartay faqiir ha u noqoni, ani nolosha waan ku noolaan karaa, laakiin adoo faqiir kuma noolaan kartid, iskada mana guursan karaa. Kadib wuxuu ku yahay ma soconaysay, khaymad ayaa baxaysa, sababtoo ah khaymadu islaantan ay hooyada ay ka leedahay maba dhalinba, waaba been bay ka leedahay. Sababta wuxuu ka leeyahay islaanta shaqaydaadi ay ku shaqayn jirtay yaa dhashay, gabadhaada runtaana waa agteerada weeyaan. Xitaa waxay leedahay uu ka leeyahay calaamadii meesha ay ku lahayd iyo tusinaysa islaantuna ay arkaysa. Gabadhiina khaymada way ooyeysaa, waxaa lahaa hooyo ha ka aqbalin calaamada. Markay aragtana way naxaysaa, adi maa ku dhal adaa gabadhaydii ada xoogaa murug yara bilaabaysaa. Khaymadeena waxay ka leedahay ani ayaa hooyadeed tahay, naagta hooyadeed midi way caroonaysaa, waxaana rabtaan inay disho agteeradeena ee muddo ay ku disho, balse intayna dilin horta waxaa loo keenay hooyadeeda faqiirada. Waxaa laga leeyahay hooyadaa waa taas. Naagta way naxaysaa, beerka qaracmaya khaymadii, sababtoo hooyada waa faqiirad, hooyadeeda dhabta waa faqiirad waay. Tanna way dharbaaxaysaa, waxay ka leedahay adoo 5 sano og ayaa ii sheegi wey in adi aa ku dhalin, alla maxaa ku khasaaray. Kadibna waxaa arkinaya ooyeysa xaggaana inay tana ay baryaysa, kadibna ay caroonaysa, ay dhahayso sootan maa waxaasoo dhanba wayba dilaysaa agtarka ka qabanayana. Nasiib wanaag islaantii hooyadina wayba isku faraxsan yihiin. Naagtana waxaan arkaynaa duqada yareedna inay murugoonayso. Naagta markay kusoo booday ee midi ay rabtay inay soo qaadato ee agteerada ay gelisan ay leedahay ani haddii aan guursan waayo, ani waxaan oo dhan heli waayo, haddaba waa dila naagta. Agteerkeena joog mar walba wixii qabanaya waa iska taqaanin soo maha. Xaggaana waxaan arkaynaa filimkeena inuu dhamaanayo, farxad ku dhamaanayo, guur iyo awlaad iyo bashbash. Labadii islaamadan waxay isku direen ilmaha anaa korinay, anaa korinay. Waa inoo qaybta film cusub iyo qayb cusub.